Ku dhaatay oon ku caana maalay, calankan ku dhaatay oon ku caana maalay, caynadiisu waa ciran caad lahayno xidigtiisu cadday, ciran caad lahayno xidigtiisu cadday.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبي المصطفى وعلى آله وصحبه ومن اهتدى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، waxaad moodaa cinwaanka hadalkan ku qoray xoogaa waa yaro kululeeyeen, laakiin sidaa uma kulula. Xaajigu Xaaji Sanweyne Cabdirasaaq Maxamed Jaamac waa dadkayga weeye runtii. Aninaan aada u qadariyo runtii, waa dadka yar ee aan is idhaahdo allayle hadalkii aad odhan lahayd buu kuu yidhi ama ficilkii aad samayn lahayd buu sameeyey. Marka xaajigu xaggayga waa ka ammaanan yahay. Runtii waa dadka maaragtay muddo dheer hadda cagaha dhulka ku hayay deegaanada ka midka ah ee aan shaadhkooda wasakhoobin, dadaalna dee in badan ba usoo galay, wax badan usoo galay. Waa nin caqli wanaagsan runtii oo dhexdhexaada oo aada u hufan wey. Marka waa iska cinwaankan kululeeye, isaga dee waa dadkaan raaliga ka ahay runtii. Arrintii ugu dambeysay uu sameeyey wuxuu ka hadlay, haddaan awoodi karo clipka halkan dambe kusoo saaraya, idin kusoo gudbinaya. Wuxuu tegey xafladii sanad guurada ee dhowaan lagu qabtay Puntland, dalkan Canada, Toronto ha meelaha uu joogo wey. Marka xafladii buu tegey, marka xafladii buu khudbad ka jeediyey si raganimo leh oo geesinimo ayuu yani isagoo dadka walaalihiisana dee u maaragtay tahniyadeeyey yani ixtifaalka, waxa uu qabana si toosa iyo si dadbanba u sheegay. Dadkuna aad bay ugu marxabaysiiyeen, halkaa aad baa loogu soo dhaweeyey. Marka dee waa nooca la rabaa, waxa weeye raganimadu taasay ku jirtaa. Waxa weeye maaha kuwan aad moodid naaga masayray, qolyaha halkan oo aad moodid naaga masayray oo dadka haddaad xitaa wax ka tirsanaysid. Waa dhaqanka caynkaas, yani dhaqan xun weeye oo aan gunnimo ah. Marka saas oo kale loo dhaqmo. Marka xaaji waa ku mahadsan yahay runtii, aad baan ugu qadarinayaa. Laakiin waxaan leeyahay xaajiga, dee meeshii waxay u baahan tahay midnimadii. Waa run runtii, dee faraha lagaga gubtay. Sababta maxay tahay? Cadowgeedii baa batay. Meeshii waxaad moodaa in dhinacyo badan ay weerarkaaga soo hayaan, dadkii maaragtay lagu hayo hujuum badan, yaa weerar badan baa lagu hayaa oo dhinacyo badana. Dadkuna dadkan dee miyiga iyo jooga oo runtii dee Soomaaliya oo dhan ama majority miyiyada iyo daabiyadaha iyo meelaha iskaga urursan, dee dad wax fahmaya maaha, dad iska caama maba. Waxaad arkaysaa qolyaha waxyaabaha qosolka, yani kuwa kule deegaanadeenaas oo kule, dee annaga xaggan dhinacan Puntland wax noogama yimaadaan, xaggana wax noogama maba kala maba waxaanu maba kala ogaay waxay kala yihiin Soomaaliya. Marka dadkii waa dadka noocaasa. Waxaa loo baahan yahay in loo sameeyo dee maaragtay wacyigelin, oo dadkii wacyigelin bay rabaan. Marka xaaji waa dadaashay halkaa, waa dadaal badan baad samaysay, laakiin waxaa ka habboon in loo soo dhaadhaco gudaha, gudaha dadku laga muuqdo, dadka la wacyigeliyo. Ilaahay baa horta sirmaqabe Allah u sahano. Reer abtigay khasaaray kaga dhaceen meel walba, meel Allah iyo meesha ay taabtay kumbura qanaabil baa ku qarxaya, ya bambaanooyin baa ku qarxaya. Kharash badan bay daadiyaan, Lacag badan bay iska bixiyaan, gawaari bay iska bixiyaan. Hadda deegaanada SSC oo dhan waxay noqdeen oo wada Land Cruiser iyo Leyla Calawi. Waxaas laaluush bay kusoo bixiyay Hargeysa iyo meelahaas laga keenay. Haddana waxay qabatay ma jirto, yani khasaaray uga dhaceen. Ay wixii oo xaaraana xaaraana dee awal bay ha ka baxda waxaa malaya waa awalba mayga xagay ka keeneen iyagu, waa xaaraan wey. Waxay ka dekadii ummadda wada lahayd oo aad wax ku leedahay bay ka soo saareen. Wixii international community ku siinaya bay ka keeneen. Airportadii iyo wixii dowladda lagu dhisay, yani maaragtay cashuurtii dadka masaakiinta laga qaadayay ayay haystaan, oo dee dadka cudhaadhu haystaan oo ay maaragtay waxaan ka soo saaraya. Waxaa ka qatan iska dhaaf kuwa masaakiinta ah ee Isaaq ee jooga Burco iyo Hargeysa ka qatan iyo meelaha lamidka ayaa ka qatan. Iyaguna waxay u bixinayaan laawish bay u bixinayaan iyo marka Ilaahay dee waa khasaaray kaga dhaceen meel walbaba. Hase yeeshee marley baa dee hujuumkii uu badan yahay Puntland laftigeeda. Markaan dee shacabka aynu shacabka isla ogaanay ka hadli maayo, laakiin maamulka oo ay ugu horeeyaan kuwa deegaanka kasoo jeeda, waxaa muuqatay inay iyagu doonayaan inay gacan geliyaan dadka oo ay Somaliland u gacan geliyaan. Waa wax iska muuqda, waayo dee dadkan hadday dan kale yihiin waa u imaan lahaayeen, waa kasoo warheli lahaayeen, waa wacyigelin lahaayeen, waa cid usoo dhaqaaqaysa afkayba taagayaan kuwii deegaankaga ahaa. Maanta waxaa nin reer Galmudugga ka hadlaya ina cami, yani ma garanayaan ceebta qura, yani dadkan dad damiirle maaha. Wuxuu yidhi, wuxuu ugu jawaabay, yani ayaamahan malaa arrimo Gaalkacyo iyo jiray, war adig Galmudug iyo Puntland iskaga dhex baxo, adiga waxaa ku koran Buuhoodle iyo Laascaanood iyo Taleex iyo Xudun iyo war orodoo dhulka adigu wax ka qabo oo dadka miday oo iska dhaaf sheekada tan, annagaa iskaga filan, Puntland iyo Galmudug waa iskaga filan yihiin, orodoo adigu dhulkaagii qabo oo iska. Marka kelimadda xune xitaa ku imanaysa garan maayaan dadkan, waa dad sixran, anigu waa dee garan maayo say yihiin. Marka Puntland dee waa gacan gelinaysaa dadka oo iyagii baa inay dadkii gacan galaan dee iyadii baa ka shaqaynaysa. Xagga Somaliland dee waxaasoo baa kaga socda laaluush iyo dhibaato iyo horgallo iyo rufyaanin xunxuno meelaha lasoo diray oo laaluush la ordaaye iyo wax hebel hebel ku kaxaysanaya iyo waxaasoo dhan baa dee meeshii jooga. Tan dowladda lagu sheegaya federaalka dee iyadu wayba qabtaa in dadkaas loo gacan geliyo, Somaliland loo gacan geliyo wayba qabtaa, sooma garo, ma qarsoona, wax qarsoon maaha. Marka dee waxaasoo cadowa bay meesha yeelatay. Dadkii si ay cagaha dhulka ugu hayaan oo maaragtay dee loogu ilaaliyo intaa awal baa lagu soo jiray. Ilaahay baa dee ilaa intaa maaragtay dadka sirmaqabisaan soo sheegay, Allah u sahana. Dadka dee xaq baanay ninna waxba waanay ka wadan, xaq daraanay ku socon. Marka Ilaahay baa dee maaragtay mar walba badbaadinaya. Nasiibkii reerkii la sheegayana dee waa iska jiray meesha oo waa weligii waa jiray. Marka raalli ahaado. Marka xaaji waxaa loo baahan yahay dee in loo soo dhaadhaco gudaha oo gudihii dad yimaadaan oo yacni koley dadku dee waa la iska kala fogfog yahay, awoodda iyo ninku dee siduu u iman karo iyo waxaasuna adigu dee waa wax lagu xisaabtamaa. Hase yeeshee dee deegaanadii dad bay u baahan yihiin yimaada oo dadkii wacyigeliya oo wax maaragtay dhibaatada dadkii haysato oo kale. Nimanka kan aad moodideen dawcada waalan ursatay ee la yahdo Khaatumo oo bal 4 sannadood dadkan dee waa iyaga laftigooda waa cadow, waa cadow kale, waa cadowga koowaad, ya cadowga koowaad ee dadka gacan gelinaya weeye. Soo maadka 4 sannadood kuma filna. War 4 sannadood waxba waad gaari weydeen, meelna waxba isqabsan waaye. Ilaa maantadaa waxay la soo taagan yihiin dee waad aragtaa. Soo maadka maanta xitaa cajalad baan soo geliyaan tusaaya dadka maaragtay waxaan waalan say yihiin. Soo maadka waa odhan maayo dee waa dad aqoon la odhan maayo, laakiin waa dad u badheeray inay baabi'iyaan dadka way u badheereen. Cidnana ku dhici waay, meel baa tageen, meel walbaa laga soo eriyaa. Federaalkay u tageen, waa la soo diiday. Puntland bay u tageen, waa si xun baa loo soo diiday. Kuwan Somaliland ee hadda la baqbaqleeyihiin maalmaha kale maamul baan, way wada caddeeyeen, annagu maamul ay u wada hadli mayna, wax weeyaan waa koox naga mida oo soo xirootay, magaca inay iibsadaan waa doonayaan oo kooxdaas ugu soo biirto, wax kale se uma hayaan. Durtabana waa ka muuqataa oo dee waxay iska murma. Hadda waxaan dhegeysanay mar dhawaad, waxaan dhegeysanaya odayga Cali Khaliifo qaylinaya oo le taladii dhulkaanu dhigayna.
War ha dhigin, war dhig talada dhig, laakiin ka fogow adigu ka fogow adiga iyo bilaayada waalan ee aad moodid inay dawacada waalan ursatay, naga fogay. Waxaas waxa weye waa qurba joog iyo xogaa yaroo guta koobaad oo joogta Buuhoodle. Soo maad gare dadka Buuhoodle umade waxaan ma wada dhammaa, waa kasoo wada jeedaan, laakiin waa xogaa yaroo guta koobaad oo halkaa joogta baa ugu badan waxa taageera. Intaasna waa caamadeed. War dee dadka waxa weeyaan dadku dadkooda ha qabsadeen. Laascaanood xabad xabad baad ka helaysaa. Hadda waxaan waanigan backgroundka waxaan ka dhigtay shirka mudaharaadkii maalintii dhaweyd ka dhacay Awrboogays. Waa kaasay, maad aragtaan calankii Khaatuumiyaad meesha ku aragtaan. Waxaa kooxdaas waxaynoo waa halkii lagu sameeyey ee gabadhii samaysay calanka Awrboogays bay kasoo jeedaa. Haye, waa kuwa waa mudaharaadayaan, calankii Soomaaliya ay sitaan. Taleex maanta haddii laga mudaharaado saas oo kalea lagaga helay. Xudun kabad hadalkeeda, Laascaanood inta ugu badan saas calankaa Soomaalida bay la soo baxaysa. Inta yar ee caamada ah ee aan garanayn waxay samaynayaan ee dadkii iyo wax walba caqabada ku ah, dee la iska qabto wey. Oo dadka waxaa weeyaan dee waa ka hadduu waalan yahay, war dee adigaa u miyir qabe, war dee qabta dadka ay kasoo jeedaan, dee war dee qabta dadkii. Waa waxba laysu gaban maayo. Dadkii waxa weeyaan waa inta yare Buuhoodle joogtaa oo guud koobaadta, dee meel kale anigu aan tilmaamo garanba maayo. Iyo waxa qurba joogta ee waalan ee marba meel waxay ku hadlayaan aad garanay caawa lahay, bal wax riyadii iyo way noola maanta waxay noola soo shir tageen. Bal adduunka wax walba waan filayay, laakiin maanta ma filayn. Mid baa ku odhanaya reer waqooyi, waqooyi baan u hadlaynaa oo dantii waqooyi baan tugu adiga iyo waqooyiba. Waxaasoo 30 sanaa nala ku dhibaateynaya waqooyi, markaasoo hadda noola soo shiray waqooyi. Raallihaada waa hadalladaas oo kale waa ka cadhaysanaya. Waqooyi waqooyi buu ku leeyahay, maxaa 30 sanaa nala ku dhibaayay waqooyi, markaasoo hadda waqooyi la soo shirtay. Damac cun oo si ay wax u noqdaan bay garan waayeen. Ummad dhan baad isleedihiin baad tuurta ku qaadanaysaan, taladeeda ku qaadan maysaan. Somaliland baa ku qaadan kari weyday oo idinka tayo badan oo idinka wax walba idin dhaanta ayaa ku qaadan kari weyday. Markasaa adigoo afar xaba ay doonaysaa inaad talada reerka o dhan duurta ku qaadataan, war kuma qaadanaysid ee dhibta kala dhex bax dadka. Haddii kale waa la kala baxbaxayaa, qoloba meesheeda ay u baxaysaa. Xaqiiqadu taa weeye, reer waliba meel buu baxayaa. Haddii laga digtoonaan waayo waxaanay samaynayaan caamadu oo la qaban waayo, qolo waliba u baxa. Hadalkii maalintii dhaweyd isimadu waan ku diirsanay, waan maaragtay aad baan usoo dhaweynaya. Waxa weeye horta isimadow dadkii idinkaa u odayaala, war wixii la isugu imanayo dadka war haddii waxa weeyaan waxayna ka dhexeeya aynu isugu iman karayna maanta waxa weeyaan inuu isku waafaqsannahay. Kuwaa jira Puntland taageersan, kuwaa jira Somaliland taageersan, kuwan beladan Khaatimo waa jiraan. Waxaynaasoo dhan arrinta qura aynu ku heshiin karno waa in nin waliba waa taa waa inuu yacni ku seexdaa oo kusoo toosaa. Arrinta qura aynu ku heshiinayna waa calankaas Soomaaliya. Haddaad qaadan weydaan, ogaada, qorob qorob in baynu noqonaynaa, qoloba meel bay ka baxaysaa. Ninkii aan taa doonayno, odayadiina waxaa laydinka baahan yahay inaad taa ka badbaadisaan dadka oo idin uga maaragtay dadka uga naxdaan taa oo ka badbaadisaan, si aan dadkaas u kala wax badan baanu qabsan karnaa haddii dadku isku maaragtay laysla helo tawfiiqda, laysla helo, wax badan baa la qabsan karaa. Waxa lagugu hanjabayo iyo dowladda federaal iyo waxba ugama baahnin dowladda federaalka, annagaa samaysanay maamul, waa samaysan karnaa. Waxaan doonaa waxyaaba badan, options badan baa jira. Qoladan Puntland laftigooda dee adigu quus ma joogto arrintu. Wax badan baa laysla qaban karaa haddii dee maaragtay wax bedela, laakiin ma xukuumaddan hadda maaha dee cid cusub oo timaada. Cabdiweli warkiisa dhaaf, Cabdiweli iyo xukuumaddiisa waxba ma samayn karaan, laakiin haddii cid dee qof wanaagsan uu yimaado, uu yimaado, dabcan waa Puntland haddeer oo ay sidaaba tahay bay intaasoo dhan baan soo sheegay ee haddana wax weyn noogu fadhidaa maaragtay xagga maaragtay midnimada Soomaaliyeed iyo arrimo kale wax weyn bay noogu fadhidaa. Mar walba waanu taageersanaa, waanu soo dhaweynaynaa. Options waa badan yihiin. Marka hortee taa ha loo guntado baan anigu odhan lahaa.
Hadalkaygana intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Wixii deelqaafee ku yimina raalli ka ahaada. Subxaanaka allahuma bixamdika, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.